Karibu sana.
Kiswahiligan waad baratay. Meeqa aray intaana ka bixinaa ku darsa Kiswahili, meeqa aray ka baratay?
Wachana nayo.
Haye.
Karibu sana.
Haye.
Hawataweza.
Qadar, waxaan rabaa horta koodii inaan ku bilowdo magacaagu saddexan.
Magacayga waa Maxamed Qadar Ibraahim Cumar, oo hadda ku magac dheer Qadar Ibraahim, Qadar Keyo.
Qadar Keyo.
Yes.
Qadar Keyo markii la yidhaahdo, dadka wax badan la isweydiinaya. Qadar Keyo waa qof ma waa nin dhalinyaro oo Soomaaliyeed, waa fanaan da'yar, balse taariikhiyan Qadar Keyo intuu ku dhashay, intuu kusoo barbaaray, intuu kusoo waxbartay?
Aniga kow shakhsiyan waxaan ku dhashay degmada Yaaqshid, waxaan kusoo barbaaray Yaaqshid, waxaan wax kusoo bartay Yaaqshid. Dugsi sare ma aanan gaarin, balse dugsi dhexe ayaan kaga baxay waxbarashadeedana. Yacni heerkan dadaalna fankana maanta waxaan kusoo gaaray yacni dadaalkayga intaas aan soo waday.
Qadar Keyo, su-aasha kale intaan u gudbo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, intaadan fankaaga usaan u socaan bixin, waxaa jira halhays ahaa "Waxaan doonayaa inaan noqdo Chris Brownkii Soomaaliyeed."
Yes.
Hadda ka hore bandhig aad sameynaysay.
TEDx of Muqdisho.
Aad u da'yareed weli.
2013, yes.
Riyadii ayada ahayd ma kuu rumowday maanta oo ma kuu hirgashay, mise weli hiigsi ayaa kaaga dhiman?
Waa og tahay Soomaalida inta badan nin lacag nacayo ma jirto. Lacag marka la yidhaahdo, haddaad milyaneer tahay xitaa Waa rabtaa weli.
waa rabtaa weli. Aad iyo
Haddaad magaca yeelatidna waa sidoo kale. Weli yacni isma dhigi kartid magaci waa heshay oo meeshaada ku jooji. No, waxaad u baahan tahay mid kasii ballaaran inaad samayso. Aniga marka isma dhigi kariyo, shacabkaa dhigi kara taas.
Ma aaminsanta inaad tahay Chris Brownka Soomaaliyeed hadda xilligan la joogo?
Waan kuu sheegay, waxaan kugu dhahay aniga haddii yacni aan ku dhaho Qadar ahaan waan ahay, yacni waan isdhigi lahayba meesha aan rabo waan gaaray.
Waad seexan lahayd.
Haa, sababtoo ah nin lacag helay maanta dhan inuu dadaal badan sii bixiyo unbaa, laakiin qof lacag diidaysa ma jirtaan kugu dhahay, taasoo ay ka dhigmato micnaha yacni exactly magacii haddii aan heli lahay waan iska fadhiisan lahay, balse weli waan usii baahanahay anigoo haysta aa ogtahay.
sii daba. Qadar, intaad heese qaadaysay, heestii kugu laxan adkeyd heestay ahayd?
Wallaahi heestii waxay ahayd Gabdhaha Soomaaliyeed aan xasuusto, ayadaa i wareerisay, waana markii ugu horreysay aan sameeyey laxan.
Laxan aad adi leedahay?
Noloshayda ahaa aan sameeyo laxan aan qaado, qaabka loo sameeyey iyo sida loo maro ayaa lay tusay. Kadibna markaas waxaan isku dayay inaan anigu keensado waxaan anigu leeyahay.
Qadar, su-aasha xigta, anagoo weli waqtiga aad unoo hayo oo inaan soo gabagabeeyo jecel.
Yes.
Heesahaaga heesta aad dhihi karto, Qadarow, dareen dhab ah weeye, isla markaasina way ku taabanaysaa, oo markaad iyadoo meel ka shidan maqasho aad dareento ama aad isdhahdo alla leeyahay waxay kugu leedahay raadreeb, heestay weeye?
Mahadsanid saaxiibkayga. Waxaa jirta ebel heesta Cafis ahayd oo qiso dhaba laga sameeyey ayadana. Kadib hadda markii laga soo gudbo, waxaan aad u jeclahay runta markaan ka hadlay heesta Walaalnimo oo ayadana dhabsii ah.
Xeebaha Soomaaliya ku yaala ee dheer ee gobolada kala duwan leh, xeebtee u jeceshahay in aad waqti ku qaadato, ku dalxiis tagto?
Yes. Dhammaan xeebaha dalkayga ku yaalla horta waa wada qurux badan yihiin, waana jeclahay, balse shaqsi ahaan Qadar waxaan jeclahay Cadale.
Kalarada qofka bini'aadanka ama kalarada hadda adduunka yaalla, cadaan, madow, jaalle, buluug. Qadar, haddii la dhigo kalar baa maanta loo dooqayaa, loo doorayaa, adoo maqan la rabo in meel lagu dhigo, kalarkee aad ugu farxdaa markaa aragto?
Waa mahadsantahay. Kee ku hormari lahay, kan bini'aadanka, kan dadka dharka?
Kan kalarada dharka ku hormar.
Okay, kalarada dharka waxaan ugu jeclahay denimkan aan wata hadda, jeanska oo kale, iyo black and white.
Kalarada dadka?
Yes.
Kuwa dadka haddaan u baahdo.
Kuwa Dadka markaan u boodno, yani waxaan jeclahay qof aanan caddeyn white side ahayn, madow side-na ahayn, iska normal.
Su-aal aan weli lagu weydiin, aan jeclahay inaan lagu weydiin rabaa Qadar inaan ku weydiiyo, sida daacadda ayaan rabaa inaan uga jawaabto. Su-aasha waxay tahay, Qadar, Ee gabdhaha Soomaaliyeed haddii lagu yidhaaha gabar ka xulo, maxaad ku xulan lahayd?
Haye.
Kow, gabadhaa xulan lahaydna, gabar dheer, gaaban, ama gabar cayiran, gabar caata ah, cad ama madow, bay noqon lahayd? Sababtaa ku xulan lahaydna maxay tahay?
Taas hore waa u sheegay, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed inkastoo ay wada qurxan yihiin, laakiin sidaan filayo, waxaan filaya su-aashaas inay xoogaa igu noqonayso.
Markii hore cudur daatay, waxaa ku yidhi inaad ka gabatay ma doonayo, Qadar, waxaan rabaa sida saxda inaad uga
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay horta hooyadeyda hadda ii joogta, ayeydeyda Faadumo, inay yacni dabeecad iyo kala haata dhaqan dadnimo, yacni qof.
Qof deeqsi oo yani Oo yacni maskiin oo qof walba inuu u damqado jecel, naxariis badan.
Howlkar ah. Aad iyo
Kow. Tan xigta marka la yidhaahdo colorkeedana waa taan hore kugu sheegay. Midda kalena anaaba dheereenba dherada intay geynaysaa.
Waa inay gaabnaataa.
Anaaba tall saa'id ahayn, gaab saa'idna ma rabo.
Adigana kula ekaataa.
Dhirirna ma rabo, maya, yacni xoogaa aniga iga madax fiiqan, laakiin aanan dheer saa'id ahayn, sababtoo ah qof giri ah anigana saan ah xaggee iska geli karnaa?
Laba badan imaanaya. Haye, cayilnaan ama caato ama dhexdhexaad?
Ma jecli cayil saa'id ahna, caato saa'id ahna ma jecli.
Laakiin waxaa Dad inta badan dad kaa ag dhow ayaa waxaa la yidhahdaa Qadar waxa uu jecel yahay inuu cayilan tahay.
Middle inay ahaato. Ha ka yaabin bro. Cayil hadday noqoto dadka labalaboodka loogu talagalo, brother. Aniga waxaan jeclahay inaysan cayilnayn, caatana aysan ahayn.
Waa tahay, Qadar, waa lagu casumayaa. Baadiyaha lagu geynayaa weli. Cunta Soomaaliga asalka ayaa lagu casumayaa. Maxaad dooran lahayd cunta Soomaaliga?
Cunto Soomaaliga asalka ah marka la yidhaahdo, soor iyo maraq cad oo hilib dhaylaha lagu sameeyey kow. Markii cuntada laga soo gudbo baadiyo oo la yimaado beledkana, muufo iyo hilibkaas ariga, brother. Wax kale ha ka yaabin.
Cabitaanada?
Cabitaanada waxaan jeclahay isbarmuuto, liinta bambeelmada dalkeena ka baxda. Markii laga gudbana caanaha geelka.
Caanaha geela.
Yes.
Qadar, aad ayaa u mahadsan tahay sidaa waqtigaaga noogu hurtay, isla markaasina aad noogu dhabar adeegtay waxyaabo badan oo qarsoonaan aad noogu sheegtay. Waan kaaga mahadcelinayaa.
Karibu, karibu.
Kiswahiligan waad baratay. Meeqa aray intaana ka bixin aan ku darsay? Kiswahili meeqa aray ka baratay?
Wachana nayo. Karibu sana. Hawataweza.
Aad baa mahadsan tahay.
Alaabaha waaweynka hore ka bilaaba.